Waxaa muddooyinkii dambe sii xumaanaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka laamihii amniga loo xil saaray ay wakhti gelinayaan soo qabashada dadka ka fekerka duwan dowladda. Dhowr qarax oo shacab badan ku naf waayeen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa la galay huteelo ay ku caweynayaan dhallinyaro Soomaaliyeed iyo xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xidhan yihiin dhallinyaro badan, ilaa ugu dambayn la qarxiyo xeebta Liido oo dhallinyaro iyo waayeelba ay u damaashaa tagaan habeenkii. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 40 qof, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Inta badan magaalada waxaa yaalla jidboontiyo badan oo lagu baaro baabuurta, gaari aan la baarinna kama gudbo halkaas. Jidboontiyada qaar baabuurta raaxada iyo darawalkaba waxaa laga qaadaa sawir si loo soo qabto haddii uu wax dhiba geysto. Sidoo kale magaalada waxaa jooga ciidamo badan oo dharcad ah, kuwaas oo baara qofka ay ka shakiyaan iyo xitaa qofka ku cusub halka ay joogaan markaasi. Sidoo kale waxaa kaamirooyin ku xidhan yihiin inta badan magaalada, kuwaas oo lagu talagalay in lagu sugo amniga, baaritaanna lagu sameeyo halka ay qaraxyadu soo maraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, intaasoo jidboonti ah iyo kaamirooyinka xaggee ayay ka soo mareen ragga galay Liido? Sidee ayay ku tageen goobta qaraxu ka dhacay oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo kala duwan? Qaraxan iyo kuwii kale oo ka horreeyeyba ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay ama mas-uul xilka looga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu Farmaajo xilka hayay ku dhaliili jiray in dowladdiisa aysan ka jirin isla xisaabtan, ayay hadda shacabku waxay ku dhaliilaan inaysan dowladdiisa aysan ka jirin wax isla xisaabtana, islamarkaasna ay yihiin kuwo heshiis ah mas-uuliyiinta xilka haysa, aysana jirin mas-uul xilka looga qaadayo inuu guda waayo waajibaadkiisa. Sidoo kale xildhibaanada ka aragtida duwan dowladda ama ka hadla waxa ka jira dalka waxa ay u arkaan inay yihiin cadowga Soomaaliya, waxaana quus taagan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax faahfaahin ah laga siinin cidda ka dambaysa qaraxyada iyo haddii ay jiraan cid loo soo qabtay. Sidoo kale afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayay wariyaashu damceen in ay su'aale ka weydiiyaan cidda ka dambaysay in la galo Liido, hase ahaatee wuu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalahaasi. Waxa uuna sheegay inaysan jirin cid celin karta nin dhimasho u soo diyaargaroobay, taas oo Al-Shabaab siinaysa dhiiranaanta, maadaama iyagoo ay mar kasta ka go'an tahay in ay dhintaan. Afhayeenkuna sheegay inaysan jirin cid celin karta. Tan iyo markii uu Mahad Salaad ka tegay taliyaha NISA, waxaa sii xumaanaya amniga gobolka Banaadir, waxaana ka dhacay qaraxyo kala duwan, kuwaas oo aysan jirin cid loo soo qabtay ilaa iyo hadda. Waxaana shaqogab noqday kaamirooyinka lagu xidhay magaalada si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Haddaba maxaa diiday in xilka laga qaado ninka gudan waayey xilkii loo idmaday?